Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi oo aynu ku eegeyno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 115aad tan iyo duulaanka markii dalkaasuu ku soo qaaday Ruushku dagaalka. Ciidamada Ruushka ayaa la sheegay inay duqeyn culus ku hayaan magaalada Lysychansk, halkaasoo ay ku laayeen dad fara badan, tiradoodana aan weli la soo gudbin. Sidoo kalena waxay xidheen gebi ahaanba waddadii ugu weyneyd oo magaalada laga soo geli jiray lagana bixi jiray, sida uu xaqiijiyey guddoomiyaha gobolka Luhansk, Serhiy Haidai. Warbaahinta Ruushku waxay soo bandhigtay labadii qof ee u dhashay dalka Maraykanka dhowaantan lagula ah gudaha dalka Ukraine inay ku jiraan gacanta ciidamada Ruushka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden waxa uu hore u sheegay in maqnaanshaha labada qof loo sheegay, balse aanu ogeyn inay ku dambeeyeen gacanta ciidamada Ruushka ah. Haatanna waxaa looga fadhiyaa madaxweynaha dalka Maraykanka inuu wadaxaajood la galo dowladda Ruushka haddiiba uu rajo ka qabo labadaas qof. Ciidamada Yukraaniyiinta waxay sheegteen inay maanta duqeeyeen markab ay lahaayeen ciidamada badda ee Ruushku, waxayna sheegteen markabka inay la heleen laba ka mid a madaafiicda Harpoon ee dhowaanta dowladda Maraykanku ugu deeqday. Waa markii koowaad ee ciidamada Yukraaniyiinta ay sheegtaan inay howlgallo ku fuliyeen hubkii ay ka heleen dowladda Maraykanka. Dowladda Ruushku waxay sii daysay nin dhakhtar ahaay oo u dhashay dalka Ukraine, kaasoo hore ay uga soo qabteen magaalada Mariupol. Xilligaasna ninkaa waxaa ka qaaday sawirro wakaaladda wararka Associated Press, taasoo ku faafisay adduunka. Xilli dambe oo maanta ahaydna dowladda Ruushku waxay xorriyaddiisa dib u siisay ninka dhakhtarka ah, waxaana caddeeyey madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson waxa uu u ballanqaaday dowladda Yukraaniyiinta inay u tababari doonto dowladdiisu ciidamo. Ballanqaadkan ayaa yimi kadib markuu saaka safar aan lasii shaacin ku tegay magaalada caasimadda ee Kiyef, halkaasoo uu kula kulmay madaxweyne Zelenski. Booqashada ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa noqonaysa tii labaad tan iyo dagaalku markuu ka bilowday dalka Ukraine uu ra-iisul wasaarahaasu si dhuumaaleysiya ku galo dalka Ukraine. Shirka sanadla ahaa ee dhaqaalaha ee ka dhacay magaalada St Petersburg waxa uu ku eedeeyay reer galbeedku inay weli reer galbeedku u haystaan in lagu jiro xilliga ay adduunka gumaysan jireen, waxaana uu sheegay dalkiisa inay la dabagaleen cunaqabateyno uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo doqonnimo ah. Waxaana uu ku wargeliyey reer galbeedka dhaqaalaha dalkiisu inaanu ahayn mid sidaa sahalkaa ku baabi'i kara. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ukraine waxa uu ka codsaday dowladaha reer galbeedka ah in haddiiba wadahadal lala gelayo dowladda Ruushka aan loo yeelin sida iyadu rabto. Waxauu ka dibaaqayaa hadalkii dhowaantan kasoo yeeray madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, kaasoo sheegay marba haddii la doonaya in wadahadal lala galo dowladda Ruushka inaan loo baahnayn in dowladda la bahdilo. Xilligaasoo Yukraaniyiintu ay aada uga caroodeen hadalka madaxweynaha Faransiiska uu ku difaacay dowladda Ruushka. Dowladda Maraykanku waxay qorsheynaysaa inay afar daroon ka iibiso ciidamada Yukraaniyiinta ah. Horey dowladda Maraykanku waxay u baajisay 40 daroon in laga iibiyo dowladda Ukraine, xilligaasoo ay ka baqsanaayeen inay ku dhacdo gacanta dalka Ruushka, taasoo u fududeynaysa Ruushku inay helaan sida loo sameeyey iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay. Haatanse dowladda Maraykanku waxay sheegtay inay qorsheynayso inay ka iibiyaan daroonadaas, waxaana laga yaabaa kuwii ay siin lahaayeen inaanay noqon oo kuwo kale loogu soo bedelo, maadaama teknolojiyadaada oo gacantaada ka baxda gasho gacan cadow kula-ana ay tahay midaan laga soo waaqsan karin. Qalabada teknolojiyadda ayaa markeeda hore waxaa ku baxa lacaga aada u badan, taasoo laga sugayo inay dib u soo celiyaan markii la gado kadib. Haddiise teknolojiyadaada u gacan gasho cadowgaaga, waxaa u fududaanaysa inay isla iyadii oo kala sameeyaan, qiimo yarna suuqyada adduunka kaga iibiyaan. Dhaqaalaha dowladda Lithuania waxay ku wargelisay gobolka Kaliningrad, oo ah gobol ka mid a dalka Ruushka balse ku yaalla Baltiga, soodina aan la wadaagin dhulweynaha Ruushka, inay joojinayaan dhammaan matareemadii ka iman jiray gobolkaas, kuwaasoo badeecadaha gobolka ay geyn jiray kana saari jiray, kadib markii ay ku dhawaaqeen dalalka reer galbeedka ah cunaqabatayn la saaro dalka Ruushka. Dowladda Talyaaniga ayaa laga yaabaa inay maalinimada berri ay ku dhawaaqdo inaanay haysan gaas ku filan. Tan waxay ka dambeysay markii saddexdii maalmood oo ugu dambeysay dowladda Ruushku ay ka jartay gaaskii ay siin jirtay Talyaaniga. Ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga ayaa waxa uu ka mid ahaa madaxdii saddexda ahayd ee maalinimadii Doraad booqday magaalada Kiyef. Sidoo kale dalalka Jarmalka iyo Faransiiska ayaa maalinta saddexaad ah kuwa gaas la-aan ah. Ruushkuna gebi ahaanba waxa uu ka joojiyey Gaaskii uu siin jiray. Waxay naga xasuusina madaxweynaha Faransiiska, Chancelorka Jarmalka iyo ra-iisul wasaaraha Talyaanigu inay ahaayeen saddexdii ugu sarreeyey Midowga Yurub ee maalinimadii Dorhad gaaray magaalada Kiyef, wax yar kadibna u ogolaaday dowladda Ukraine inay noqoto xubin u taagan ka mid noqoshada Midowga Yurub. Dowladda Ruushkuna durbadiiba waxay kaga jawaabtay inay ka joojiso gaaska. Waqti xaadirkana dowladaha waxaa ka imanaysa qaylo aada u weyn. Marba haddii maalinimada beriya dowladda Talyaanigu ku dhawaaqdo inay u baahan tahay gaas deg deg ah, waxay dowladaha Midowga Yurub ku khasbanaanayaan inay la galaan Ruushka heshiis walba oo isagu faa'iido ku qabo. Wasaaradda maaliyadda dalka Maraykankana waxay uga digtay bangiyada waaweyn ee dalka Maraykanka inay ilaaliyaan khasnadaha iyo webseedadooda. Waxay sheegtay wasaaraddu inay kusoo maqan yihiin dalka Maraykanka weeraro elektroniga oo ka imanaya dalka Ruushka, kuwaasoo lagu bartilmaameedsanayo bangiyada Maraykanka. Daawada, intaa waxay nagaga dhan xogihii aynu ka soo ururinay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 115aad ee tan iyo markii Ruushku duulaanka kusoo qaaday Ukraine. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheenna soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.